Bulshada Somaliland waxay ogeyd inaanu nahay bulshadii ugu horreysay taageerta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guushuu kala sooyday xukuuma magaalada Jabuuti iyo wadahadalkii Soomaaliya. Bulshadii taageerta ee xaafadda Daami ayaanu hayn.
Madaxdeenna sharaftale maanta, madax iyo mas-uul bale maanta.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay waddanka Jabuuti, iyagoo isla markaana taageeray khudbaddii uu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey. Guddoomiyaha xaafadda Daami, Jaamaca Khadar Cabdilaahi, ayaa madaxweynaha ku ammaanay doorkii uu ka qaatay wadahadalladaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Daami, Jaamac Khadar Gows, waxaanu si minig iyo muusaanle aanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, sida geesinimada leh uga soo guusha uga soo hooyey bulshada taagta daran ee xukuumadda Farmaajo. Jiritaanka annagoo ku taageerayna guusha lixaad kale uu madaxweynuhu ka soo hooyey. Soo madaxweynahayna ma taageersan Muuse Cabdi.
Ummad wax la arki jiray markay madaxweynuhu qaranka ay taageeraan la dalacsiiyo. Juxa wuxuu yihi xogayaha dowladda hoose Hargeysa, maadaamaad madaxweynaha taageerteen, xilkii waan inaga qaaday, awooddeedana malaha, awooddeeda waxaa laha xilka qaadisteeda maayarka. Madaxweyne, waxaanu ku weydiinaynaa, Juxo xogayihii ku shaqaynayay dowladda hoose caasimadda Hargeysa mise waa xogayihii xusbiyada mucaaridka ee u shaqaynayay? Maadaama taageerisaan ku taageernay, uu yidhi xilkii baan iga qaaday, maadaama xaafadda Daami ay taageertay madaxweynaha isagoo awooddeeda lahayn oo maayarku xaq u leeyahy inuu annaga xilka naga qaado. Anigoo ah guddoomiye xaafadda, waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadnaqo maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waaxda Gacanlibaax. 100kii qoysa laga raraya Daami ee sida aad kale ay uga howlgaleen iskuna xilqaameen ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Jananka ciidanka booliska iyo taliyaha saldhig New Hargeysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ballaadhan ee ay ka qabteen xaafadda. 150 qofoo khamriga iyo xashiishadda iyo isbiriisada ku iibiya oo aada uga howlgaleen, sharcigana waafajiyeen, maxkamaddana ay geeyeen iyo xabsiyo u taxaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay muujiyeen xaafadda uga howlgaleen. Mudane madaxweyne, waa adiga arkaya tallaabadii uu Juxo qaaday, ummaddii xaafadda ku mudaharaadaysa. Dee ummadduna waxay hadalkaa warqaddaa uu soo saaray darteed ba uga mudaharaadayaan.